Soo dhoweyn maayo, martima nihin. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo caasimadeenna waan joogaa, laakiin marka
Waxa oo dhaqanka ugu xun ee 5ta sano lasoo dhaafa dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa ha arkinina. Annaguna waa diidnay, waa soo
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna halkaa rabaan inay ku wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sida doorasho 2026 loo wada dhan yahay, heshiis lagu yahay, ee ugu qabsoonto magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna budagaar u tuman waayo wixiisa, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan aadaa, wuxuuna rabaa 3 bilood ayayna ka harsan muddo xileedkiisa. Suurtagalna maaha doorasho qof iyo cod ee muddo 3 bilood in lagu qaban qaabiyo in uu muddo kororsi sameeyo, waana halka ay mucaaradku ay ka biitiidsan yihiin. Barnaamijka waxaasoo dhan ku daawa doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaa oo loogu balansan yahay wadahadal sidii loo dhammaystiri lahaa doorasho loo wada dhan yahay oo ogol leisleeyahay. Halka arrintaana ay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan suurtagal ka ahayn, ayna u eg tahay wadahadalladan in lagu kala tegi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xaniyihiisii fuuli doono, kuwaana meeshay ka imaadeen siday hore u joogeen ay u joogi doonaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa ay kala joogeen, heshiisna kuma ahayn muddadii uu xilka hayay mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadaa madaxweyne maamul goboleed. Wax macnaha cilaaqaad iyo wax dan siyaasadeed oo ka dhexaysay ma jirto. Nin walbo ujeedadiisii goonidaa ayuu u dhaqmay uu watay. Marka waxaan rabaa marka hore in ay la aragtaan Saciid Cabdulaahi Deni.
Soo dhoweyn maayo, martima nihin. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo caasimadeenna waan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayo waxaan fiirinaya 2021kii halkanaa joogi jiray xildhibaanadii Hawiye ee tirada badnaa meesha lagu jirjiiri jiray meesha aadan baan garanaya. Marka waxaan isday
Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa runtii waa nin inaba aan caadi ahayn oo hadal yaqaan ah. Waxa uu leeyahay halkan waa joogi jira 2021, xildhibaanadii Hawiye ee ijiirjiiri jirayna uma jeedi ee halkee ka baxeen, uu leeyahay. Wuu isweydiinoyaa ninkan. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni videogan u share gareeya, anaa jawaabtiisii meel fudud ka siinayo. Saciidow, 2021 xildhibaanada Hawiye faro taladooda kuma jirin, kursigana waxaa haystay nin walaalkaa ah oo Daaro Ismaaciila oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo. Xildhibaanada Hawiyena waxay ku jiiraayeen in aad kursiga ugu soo qaaddo walaalka oo gacantoodii aa ku soo sinto. Intiina waa u hagaajisay, waa u habeysay, waa u hirgelisay. Ayagana dantii ay lahaayeen waa ay kaa gaareen, oo maanta talo gacantoodii ku jirtaa, talo gacantaadii kuma jirto. Wax dan ah oo ay kaa leeyihiin oo ay kugu soo muraadeen, ay kuu jiiraan ama ay kuu ciriirinayaan ma u muuqato. Marka horaa Soomaali waxay u tiri, muraadkiis helow meel dheer uu kaa maraa. Marka xildhibaanadii Hawiye ee ku jiiri jiray muraadkooday heleen, meel dheerna waa ay kaa mareen. Waa fahamtaa u malaynaa Saciid. Aan ku dubno dhinaca Axmed Madoobe.
Intii u dambaysana Saciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ka tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tala la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna aan kusoo biiro insha Allah.
Waa kaa 21na saan oo kale u joogeen. 4 sano kadib wax isma bedelin waayo. Micnaha dadka Soomaaliyeed xoogaa nabad ah ayay heleen oo magaalada Muqdisho Ilaahay ha u zaa'idiyey. Magaalada Muqdisho waayadan dhiilo ama dhibaato kama soo yeerin.
Marka 2021, 2026, meeshii shalay la taagnaa ayaa dhanka siyaasadda la kala taagan yahay. Shalay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan oo kale ayay kala taagnaayeen, waxa ayna degnaayeen Hotel The Airport. Maantana 2026 la maraayo, ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay Farmaajo kala taagnaayeen ayay kala taagan yihiin. Waxa ayna ka wada hadlayaan doorashadii shalay 21 ay kala hadlayeen Farmaajo, maantana inay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan. Talo iyo go-aanna meeshiyaa la kala taagan yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo doorasho qof iyo cod in la aado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka la hadlaayo iyo madaxweyneyaashan maamul goboleedyada ee asi ka soo horjeeda, asina bal ila dhegeysta.
Waxa oo dhaqanka ugu xun ee shantii sano lasoo dhaafa dalkan ka jira waa maxay? Waxaan idin leenahay maqla, laakiin waxaan samaynaynaa arkinina. Annaguna waa diidnay, waa soo jeednaa. Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaa, fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhaga aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa qofka dhago.
Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankiisu waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay an waxaa ii sheegaysid uma jeedi, ma maqlooyi, laakiin waxaa indhahaas iga tustid aan aqaan. Taasoo micneheedu tahay haddii wadahadal loo wada fadhiisto, ani shaqadeeda maa waxaa ii sheegaysiin dhageyga maba gelinayo, ilan ani waxaa u socdo waa inaan muddo kororsi sameeyo, doorasho qof iyo cod ah aan micnaha sii daadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waana dareemi kartaa oo wasiirkiisa gaashaandhiga balaa isla aragno.
Tiimkan cusub magaalada waan kusoo dhawaanaynaa.
Haye.
Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo.
Marka tiimkan cusub magaalada Muqdisho waa kusoo dhaweyneynaa uu yidhi, laakiin sanadkan sanad meeshan ay wax ka qaadayaan u maleen maayo. Haye, ku socdo.
Laakiin dadkooda dhinaca ka raaca, wax gaara ma jiraan. Gabar baa aabbaheed.
Waa kaa wuxuu ku leeyahay macnaha dadkooda dhinaca ka raacaan. Ha, meeshaan wax kama qaadayaan sanadkaane, dadkooda dhinaca ka raacaan.
U dacwootay gabdhuhuna raalli ahaa. Waxay tiri ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay ugu magacaabaan, keegna waxun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaa ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalaa yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabaqmasiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi. Intaas waa tidhahdeen.
Waa kaa hadal ay fahmi karaan aa loogula hadlay mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mr Fiqi, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin Habiya, waa nin Sacad, waa nin Cabdallah waay. Ha, warka si fiican ha idin gala daawadayaal. Ee haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe ila channelkan ugu soo biir. Haddii aa warii la joogtin, videogan si uu meel fog ku gaaro oo madaxda aan barnaamijkan uga hadlaya u gaaro, barnaamijkan like garee ama share dheh. Waana mahadsantihiin. Macnaha meeshan warku waa uu ku cad yahay. Xildhibaanadan iyo wasiiradan waa kuwii shalay dowladdii Farmaajo markii laga soo horjeeday 91 geel kusoo qoraayo. Waa 1991 meeshii adeerka Maxamed Siyaad Barre maray aan ku marsiineynaa dadkii geela geenaya Siigaale iyo godka iyo meel kasta geenayo ee geela kusoo qoraayo 1991 oo shir jaraa'id ku wada qabanayo meesha. Waa horta xildhibaanadan iyo wasiiradan maanta uu raadinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan lehna meeshaan sanadkan meelax ka qaadaysaan uma eka, waa dadkii geela qali jiray. Sanadkan ayaa geel qalaayo, yaa xaniinyo leh oo geel qalaayo.
Magaaladu waa magaaladoodii, magaaladu waa magaalo Hawiye. Shalay Farmaajo kaar waxaa loo xoqonaya waa Daarood, Hawiye waa iska dhicino, adeerkiisa bashala waa iska kicina, asigana wax ma ahan, aan iska kicino. Laakiin maanta kaarkaasi lama xoqon karo. Ninka meesha jooga waa Hawiye, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Abgaala Waceesla ah oo Cali Gaaf ah oo Yabadhaale Cali Gaaf ah. Warka meeshaasuu leeyahay. Maanta waxaa arkayay dad reer Siigaale eh oo u jawaabayo Khaliifka Macal Nuur igaarkiis oo ayaan dhoweed macnaha dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli maayo. Sanadkii 2021 moolacaasi wuxuu ahaa meel ay mucaaradka inta badan aadaan oo dowladdii Farmaajo looga soo horjeedo. Maanta laakiin moolacaas dadkii ehelkii qaraabadu ahaa ee reerkaas waxay taagan yihiin meesha Xasan Sheekh Maxamuud looguma duuli karo, dowladna laguma burburin karo. Marka ninkan kaar Hawiyaa looma xoqon karo. Ciidankii ugu badnaa ee dowladda asaa haysto oo waa Hawiye. Wiilkiis, wiilku adeerku ah madaxtooyada u dhiibtay, wiilkii kale Haramcada u dhiibtay, wiilkii kale ciidamada ilaalo qaranna u dhiibtay. Wixii dhan reerkiisa waay. Ha, wixii dhan waa reerkiisa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe diyaaradaa ku imaadeen lee ku laabanaysiin. Puntland adina u laabanay, adina Jubbaland u laabanay. Haddaan taagtaag kale laydin gelin waayo oo weliba waa hala soo xeraba haddii laydin dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka suurtoobo. Xasan teendhe ma aadayo. Caqliga idinkaba waa leedihiin, fahma. Xasan teendhe ma aadayo. Sababta waxay tahay hadduu teendhe aado inuu kursigaas madaxweynaha soo helaayo ma ila ahan. Wuuna ogyahay asiga inuusan soo helaynin oo kuraasta Jubbaland iyo kuraasta Puntland shalay sida Farmaajo u seegeen, maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa u seegayaan. Marka labadaas kursi, kan Jubbaland iyo kan Puntland, waa kan go'aamiyo waa doorashada. Labadaa kursi haddii ay kaa maqan yihiinna, meeshaa waxaa ku cad inaad doorashada ku guuleysanayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay labadaa maamul goboleed inaysan jecleen Xasan. Sida shalay u aamineenna maanta inaysan u aamineynin asiba waa uu og yahay. Marka doorasho ma aadayo teendho. Tii uu asira buu rabaa inuu aado iyo muddo kororsi. Ha, waxa waa mucaaradkana caawa ugu dambeysay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore Roble eelaboorka Xalane oo ku yaalo the airport hotel ay degan yihiin Deni iyo maxaa la yidhaahdaa Axmed Madoobe ay u socdeen, waddadaa laga celiyey. Laandheeranimo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, oohin wax ma tarayso. Xasan go-aankiisu waa cad yahay. Raggii geela khali jirin asay la socdaan ee Habargidir aday ku taalaa. Fiidatan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanteedan dab nabadgelyo.